Cabdiraxmaan waa nin Garxajisa, Muusena nin Subeera walabo. Marka xaggaa laga imaado, dee waxa weye horta wax badan waa tabanayaan oo imika saad hadlaysaa, yacni in uu sidii Muuse uu dadkiisa wato, uu barnaamijkiisa isku dabarido, oo dee dalkii iyo dadkii la soo halgamay uu Cabdiraxmaan uu, ma garanaysaa, horta meel dhigo. Qodobkaasi waa qodob muhiima oo, ma garanaysaa, markay dee dhalinyartu garnaqsanayaan la taaban karo oo aan la iska indhatiraynin. Dee Muusena nin dadkiisa watayoo barnaamijkiisa watayoo ninkii habeen foosta madow soo riixay dee garanaya buu ahaa. Marka dee defect laga hadlayo dee
Ninkii habeen maxay?
Dee ninkii habeen foosta usoo riixay nin garanaya buu ahaa.
Ah, haye.
Marka taasi horta waa taa oo yacni waa taa. Annagu dee markanu Subeeriyadaanu nahay, aan weliba dee wiil Sacad Muuse aan ahayna, barnaamijka Cabdiraxmaan iyo siduu imika wax u wado dee annagu waanu ku qanacsannahay, sababtoo ah mar haddii golihii ugu ballaadhnaa aanu haysano wasiirada, mar haddii, ma garanaysaa, taladii dalkaanu saameyn badan ku leenay, saraakiishii ciidamada aanu haysano, dee waxa weeye wax naga dhimani ma jirto inaanu madaxweynaha la shaqeyno.
Dadka siyaasadda falanqeeya waxay yidhahdeen Laba dameer bay ayaa lagu qorsheeyey.
berber istaagno waa intaas.
Wuxuu yidhi dameerkii hore Habar Jeclaa laba dameerba weeyaan baa layidhi. Laba dameer, mid wuu yar yahay, midna wuu weynaa. Waa markii Garxajisku ay ka hadlayaan dameerkii weynaa, dameer baa
Habar Jeclaha odhan, habar Jecla, Habar Jeclaha odhan.
Yahuud galan adeer, laba dameere, laba dameer weeye, kala yar bay ahaayeen. Dameerkii dameer baanu raranay, rarkii markaanu soo raranay si wacan baanu ugu raranay. Rarkii markaanu ka dhignay wuu gaboobay, waanu tuura. Dameer aad rarkii ka dhigatay oo rar dambe aad saaran ahayn, cidiis iyo quruftiis waad eriyeysaa. Waa Habar Jeclo, waanu erin, diintii awqaaftan u dhiibnay.
Waay.
Dameer yar oo xooggan baa noo raran habar oon u dhiibanay, oon qaar isaag fafriisanay, la taliyaha dee arrimaha dibadda, la taliyaha arrimaha bulshada, la taliyaha arrimaha gudaha, la taliyaha aakhiro kafanta ee qaarna xilil baan u dhiibnay oo adigaa ku faanaya. Inaad noo raranta ma ogtiyo, shanta sane dambe aanu codka kaa doonayni aanu saar noo rarto dameerkaas. Marka shantaas sanaan ku raranaan ku tuuri doono.
Waa hagaag.
Diintii awqaafta ku dhiibi doono.
Okay, waa hagaag, waan kaaga jawaabayaa si qurux badan, waanaad kaftantay, waanaan soo dhaweynaya inuu tolku kaftamo markaynu caadifadda ka saarayno. Waa si wanaagsan oo Maxamedow, haddii 4 sano nala raranayo oo hadhow nala tuurayo, annagoo afartaa sano
Codka markaa nasisaan baa idin tuurayna sida habar
Waay, waan hortan ku dhammaynaan ku fahansanahay anoo kula socdaa. Afartaa sano iyo codka iyo Cabdiraxmaan hadday noqoto, afartaa sano anigu iskama rarnaanayo ee waxaan ku doorsanayaa horumarinta deegaankayga, ilaha dhaqaalaha, barnaamijyada dalka ka socda inaan qaybteyda ka noqdo, oo afartaa sano aanu deegaankayga aanu ka hadhin.
Waxaasoo dhan waa caadi, waxaasoo dhan waa lagu qaban.
Ha, okay, marka taasi waan qaadanayaa oo waxaan u qaadanayaa Somaliland markay 34 sannadood ay jirto, 24 sano oo ka mid ah Subeer Awal baa dadka soo raranayay oo Garxajis annagaa soo raranayay.
Garxajis Raran ma tahay oo codka laga
Ha, de horta dhegeyso, Garxajis annagaa raranaynay, Habar Jecle annagaa raranaynay. De haddii 24 sano aan ku saarnaa, de waxba sheegi maysa 4 sannadood. Marka afartaa sannadood
5 sanaan ku raranayaa, shanta sana xanuun kulul codka markaasaa diintii awqaaftaa ku dhiibi doonaa marka dambe.
De caadi, haddii 24-kii sano aad qaadatay, maxaa diidaya?
24 sano Xagaad ka talinaysa?
War 24-ka sano haddii aad qaadatay, dee shanta sano macnama samaynaysa, Maxamedow.
Yaad u talinaysa toddobadii sane Muuse iyo markii qabti lagu jiray.
Anaa kuu sheegaya 24-ka sannadood, 24-ka
5 sano. Axmed si waxaad soo qaadan doontaa odaygii raxniyaa dibadooda Axmed Yuusuf Yaasiin.
Maya, kuu soo qabanaya. Dee horta yaro sugde, yaro sug. Waxa weeye 24-ka sannadood inagu markaynu reer Sheekh Isxaaqna aynu isku laandheeraynayno, 7 sano waa Muuse Biixi, 9 sano waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Reer Sheekh Isxaaq kursiga annagaa sideedii sane, sideedii sanuu Daahir Riyaale, dee yaris kulaala hadalkan ku dhigay, sideedii sane uu Daahir Riyaale madaxweyne ku-xigeenka ahaa, reer Sheekh Isxaaq qof baa looga baahnaa kursiga inuu ku matelo.
9 sano
Sideedaa sannadoodna annagaa madaxweyne ku-xigeen ahaynoo qasriga madaxtooyada ku jirnay. Marka intaaba idinku dibad meer baad ka haydeenoo kolla gaadhka annagaa kolla idinka dejinayna.
Dameer yeelku Today baa la joogaa adeer, dameer noo xidhan oo noo raran oo shan sano raranno, markaan codka kaa gaadhnina codkana siisid Sidaa Habar Jeclaan dabadda ku dhigan, diinta qaaftaan ku dhiibi doona.
Dee haye, taariikhdu dee taariikhdii hore Annaguna qorshahan
Halkaasaa fadhiyi doontaa, adeer.
Annaguna qorshahan wadne, Maxamed oo Caaqil, waxa weeye inaanu afartaa sannadood marka deegaanka iyaga aanu ku rarano, aanu Cabdiraxmaanna sidii Cabdiraxmaan Tuur aanu ka takhalusno.
Sheegtaa qorshiina sheeg. Dee goormaa laga takhalusay marka?
De waa laba qorsho isberberyaare, balka guulaysan doonana waqtigaa sheegay.
Haye, waa goorma? Haye, waa goorma? Noo sheeg.
De waa markay waqtigeedu timaado, sidaad adu sheegayso.
Haye, waa goorma, saaxiib? Sheeg.
De waa markay timekeeda
Hadda mise waa teeramka dambe marka codka lagaa aad isbixisid miyaa?
De codbixiyuhuba intaanu codka bixinin waxaa jira howlo badan oo ka horreeya. Campaign baa imanaya, waxaa imanaya shaani badan baa imanaysa, howlo badan baa imanaya, Maxamed, ma garat? Marka raggu geed baynu isugu jirnaaye, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qale.
Ama si wacan baan fahmay. Ha, imika haddaan isfahan, haddaan isfahan, haddaan isfahan. Soo dhow, Cabdo.
وعليكم السلام. Waa dhow war.
Soo dhow, calaykum salaam.
Waa dhow walaal, aad u dhow. Minayma maqashaan?
Haa, soo dhow.
Waan dhowahay, aad baan idin salaamayaa.
Haa.
Waan gartay.
Maxaad ixdaa la haysa? Hadal baan ku siinay, waxaanu ka hadlaynay inantaa xidhan ku soco.
Adigu muxuu la ducaynaya?
Maxaad la ixdaa haysa?
Waar heege, waar hadal bay siseena. Waa salaamantiin koodhi, waa salaamantiin warintiin. Anaa yar hawl yar galay. Waxaan yidhi horta topping baad ka hadlaysiinoo, topping wanaagsan baad ka hadlaysiinoo.
Way ku soco, way ku soco.
Waxbaa yar Waxbaa yar baaba'iseenoo, waxbaa isku yar qooshteen, moogtahay? Mar haddii qoosh gadshona bahashuna
Waa qolo Cabdi Xuseen qolamaad.
Waan Muuse macnaha Ceergaabo ka soo hadlayaniyo.
Sii dawe maceergaabo mahaye, sii daa, sii daa.
Horta niyo waxbaa isku qasaysaanoo, waxbaa isku dhabqinaysaanoo, oo qooshka ka yar garaacan yahay, si yar buu garaacan yahay xun. Waxa weeye madaxweyne ka hadlaynaa, doorashaan ka hadlaynaa.
Way inanta xidhan baan ku hadlaynay, inanta xidhan qadaqaran baan ku hadlaysaa.
Haddana inanta xidhan baa ka hadlaysiin. Anigu taa ma soo gaarin inanta xidhane.
Inanta xidhan adigu soo aragtay.
War anigu Cabdiraxmaan ma soo gaaray, idinku ka hadlaya.
Waad ku dari doontaa inta kale.
Okay, horta mid baan sheegaya. Dadka waxa weeye laguma gafo. Innagu waxa weeye madaxweyne dooranay. Dadka waxaynu madaxweyne la soo saara, kursigana geeya, madaxtooyadana noo xereeya. Dabadeedna way noo xereeyeen, si sharafna way nagu geeyeen. Dadka waxa weeye marti baa laynoo yahay, marti baa laynoo Waar marti baa laynoo yahay kowdhi, inagu madaxweyne leenahay, saaxib.
Aroos baa layna xareeyey.
Marka waxa weeye dadka horta taan inaan la aflagaadayn. Inagu madaxweynaha ayaan leenahay, wax kale kamaynu doonin. Meesha cunto kamaynu doonin. Meesha waxaan doonaynaa madaxweyneynu helnaa.
Muuse Ismaaciil ka tahay, Muuse Ismaaciil ka tahay.
Warqadad Ceergaabaan degane.
Iyaa degan Ceergaabo, iyaa degan Ceergaabo.
Waana garweyn baan Saalax Muusaan nahay oo laandheereeshaan meeshaan nahay. Ma nala hadlaysa aniyo si laangaabka nala hadlaya? Ma dhegeysanaysaa?
Caaqil waa nin garweyne he.
Haya, hadal hadalka dhigaya waad ku qayimsiin.
Waanu hadlaynaa
Nigada waxaan kale marti baa naloo yahay iyo waa la xareeyey.
Waxa lagaga gardaray waxa
Xadhiga ka hadal nanta.
Afmaxaaga mataqaan, annagu afxaashiga ma baranaba.
Xadhiga inantu way khaldan tahay, inantu way khaldan tahay.
Yaabaa.
Nin weyn miyaad hayn?
Ayo, muxuu dhabartahay Cabdilla Xaamud ba waxay iskaga sheeganaysaa Muuse Ismaaciil ba iska wada sheeganaysaa. Dadka hadalku dhibaya maxaa ahaaya yaa?
Warda calanku haddeer waxbaa ku jira, waxa weeye kii Mudug waa Mudug.
U ducanaya baa ducanaya. Muuse Ismaaciil ka hadalku dhibaya maxaa meesha jooga?
Waa Mudug weeyaan calankii maaha.
Soo dhawow, Cabdow.
Waa noo caaqil imanka marka ma Galmudug baa dee aynu qaadanaa Miyaynu ogolaana dee waxba la isku ogaaday.
Walaalayaal, caaqil. Horta qolku dee waxa qolku waa qol weyn oo dee inuu de qof aragtiisa xor u ahaada wanaagsane. Nin baa laga hayay isha Cali ka laalaata maaragta. Dee markaa waxa weeyaan horta dawlad
Cabdi Jaamacu, qolku waa xor, laakiin hadalka jilicsane mid Garxaajis hadalkiisa jilicsane anuu kama helo.
Laakiin adigoo ku dhegaysanaya sii daa inaad waxaa ku saaran mujaahidka hore walba ku saaran sabaystay.
Horta waxa weeyaan Waa caadi.
Sii daa inaad.
Waxa weeyaan horta dowladdu dee maxkamad iyo wax jirta dowlad iyo maqarata sharci baan leenahay. Dowladdu mar baa suurtagala inay gafto ay khalad samayso, dee waa ibni aadan dadka meesha ka shaqeeya moogta.
Maxay sabaystay ugu gafi weyda odhan wada inta xidho waa qalad, waa khaldan, maxay odhan waaya?
Laakiin Oo tii qabiilaba la xidhay lagu qabtay.
Laakiin la suldaamo maha, meelba laguma dooranayo.
Warmaa suldaane ka dhac ciyaarta waa tii la xidhay haddana.
Sabayste maxaa loo xidhi waaya?
Dee sabesta muxuu sameeyey macalinka?
May maaha kaa no.
Wataciiha udunun waaxiya.
Waraade miyaa maxaa meesha ka jira dee in adeer waxaad uun xadhigaad noo xalaalaynaysaan in naga joojiya naguma.
Maya, horta ilma adeer.
Dalkana wayna qaboojinayna, wayna dejinayaane, iyagana yara dhegaysan ilan waynu waynu kacsannahay.
Abwaanka eegina, abwaanka Abwaanka eegina, dhamac waan fahansan, laakiin abwaanka
Oo miya kacs inaar boqran miya kacsid wallahi iga tay miya kacsid.
Marka haa, waanu kacsanaya, waanu kacsanay, laakiin ya.
Waay maxaa igu sheegi
Marka ku soco, ku soco, ku soco inaad dhamayso.
Waaye ilma adeeryaal, waxa weeyaan horta dee sida u hadlaysaan waxaa la moodaa dad aan la socon ama aan ogeyn ama aan ka warhayn xaaladda dalku, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo haddii ay waxa weeyaan ay geopolitics tahayba, sida ay tahay dad aan ogeyn baa u hadlaysaan. Ilma adeerayaal, waa sax, madaxweynuhu inuu cadaalad sameeyaa, dadka shacabka baynu ka mid nahay, dadkii u codeeyey oo ololeynayay baynu ka mid nahay. Ha, xuquuqdeenna waynu u doodi karnaa si madax bannaan, laakiin waxay ogaataan madaxweynaha caqabado badan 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 oo qaar dibadda iyo qaar gudahaba ayaa horta haysta. Wuxuu meesha joogaana waa 8 bilood. Carabtuna waxay idhaahaan tamakan xataa tamaskan xataa tamakan. Anigu goortii lala xisaabtami lahaa iyo goortii waxa weeyaane aynu magaranaysaa qaamadaa kala tirsan lahayn, 4 sano markay ugu yartahay ha kasoo wareegtaan odhan lahaa. Waan soo sidnaa haamihii saabka loo talay iyo doorsal fududa wuxuu sugaya mudhowro. Ilmaadareyaal, talfisyada ninkaa loo dhigay idinkuna ha ku biiran ayaa idinka codsanaya. Ma aha inaan xaqiina idin duudsiyayo, ma aha inaan leeyahay xadhigga iyo waxa weeyaanay amuuraha kale ee dadkeenu saluugsan yahay inaan taageerayo maaha.
Marka Abwaan, waxaad xalaalaynaysaa xadhigga cadaalad darrada kibirka.
De may, taas hadda abad iga dhex gashay inaad armay, laakiin laba qof oo midna tartan haddaad dhigaysid, Maxamedow, tusaale ahaan tartanka waxaa qiimi macnihii natiijada ka soo baxda ay sax noqon doontaa labadaa qof hadday isku line ama isku khad ay orodka ka bilaabeen.
Miya tolmoon?
Laakiin
Tolmoone, xagga sare soo kor haddaad joogto walaal, xagga sare soo kor.
Waad hub badsanaysaa caawa waa ku arkaa. Warmaya Maxamedow, anigu niyow caaqil adiga iyo xerta aad imaamka u tahay aad tujisaba waxaan idiin sheegaya.
Inaa su-aal baan ku weydiinaya farsamo. Waxaad tidhi dhibaataa lagu hayaa odayga, dhibaataa lagu hayaa. Annagoo taa waanu ognahay oo dee waa waxaan u taageernay, eenu berber taagnayn, eenu daba soconay, eenu madaxweynaha uga dhignay, ee ma garanaysaa, aan dhiiggayga xitaa rabnay inaan u hurnay, buuraha u fuulaynay, in adeere aan u dhiman rabnay baa ma garanaysaa inuu Cabdiraxmaan halkaa gaadho. Marka miyaanay ahayn inuu markaa reerkii reerka dee dadkan aad leedahay way haystaan oo dhibaatay ku hayaan, dee reerkiisunbaa ka difaaci karee, inuu Cabdiraxmaan reerkiisa watay inaadere miyaanay waajib ahayn? Waa maxay reerkan uu fogeynay? Anigu fogeyntan baan ka yaabanay inaadere.
Waayo walaal, halkaa waa su-aal wanaagsan, aan ku fahansiiyo. Horta su-aasha waxaad ii weydiisay anaa malaasi khaldan u dhigay hadalka. Cabdiraxmaan caqabado badan baa haysta, caqabadahaasi laakiin sidaad u fahantay maaha. Feero dooni mayno inaynu ku sheegno, laakiin waxaynu odhan karnaa waa caqabado system xididaystay oo ka horreeye ka dhashay. Taasina waqti bay kusoo samaysatay, sidoo kale xalinteedu waqti bay qaadanaysaa. Waxaa fiican kolley Cabdiraxmaan anigu intaan ka ogahay, malaha ana ugu dambeeyey wax dee ay sarkaan inteena halkan saaran, intaan ka ogahay waa nin aaminsan in cadaalad wax walba lagu soo dabaalo. Taasoo macnaheedu yahay qofkii 30 sano qatanaa iyo qofkii 30 sano dhergayey inuu labadaba u cadaalad falo, sidayse waxa weeyaan ay ugu kala baahi badan yihiin. Caaqil dee qosol baad igula dagaalamaysaa caaqil, waa igada.
Nin baan isfahansanay, nin baan isfahanay.
Aniguna hadhow marka hadalka dhameeyo Kitaab iga doona, waan dhaaranayaa inaan shilin iga soo gelin lagu ballan qaado waan xilaa waxa la tolka iyagaa garanayaayo. Horta isma lahayn maalin maalmaha ka mid ah farsamo heegaa lagu moodi doonaa. Weligay iguma soo dhicin. Marbaad heega heega wakaanaysa, waa iska maqaadiir Ilaahayse, way dhacdaa. Taan sheegaya waxa weeyaan, walaalayaal, madaxweynuhu haddii uu yidhaaho reerkayga uu ka kaca oo waxa weeyaanay wax iga celiye, waa badownimo siyaasadeed, waana fashilka albaabka laga gala weeyaan. Madaxweynuhu iskuma heli karo inuu yidhaaho qabyaaladda ayaan la dagaalamaya, qabyaaladaan baabiinaya. Waxa weeyaan qoqobkii iyo bulshadii la isku dilayey iyo cuqdadii dadka la dhex dhigay ee afxumada gaadhay ee waxa weeyaan maanta ay dhaqan noqotay qof waliba miidiyaha inuu anoo reer hebel la soo fadhiisto inuu yidhaaho taasaan la dagaalamaya oo waxa weeyaan uu ka soo horjeesto iyo inuu reerkiisa waxa weeyaan u kaambangareeyo, no, iskuma heli karo. Madaxweynuhu dalka horta xaalad caadiya oo miyir qaba ayuu ku soo celinaya. Kabacdi adeegyadeenna waxa weeyaan maadaama aynu muwaadiniinta la mid nahay, marka eeg hadda u fiirsada xaaladuhu goortay caadiga soo gaadhaan, wax waliba waxa weeyaan sida ku jeceshihiin ama muwaadiniinta ugala simantihiin ayaa u heli doontaan ilmaadeere. Laakiin inta sixitaanku socdo dee duulduul u dhacayaa ee dulqaata oo gobbaa samirtee ilmaadeerayaal dee sabra. Midda kale, haddaynu dagaal dhaqaale ka soo baxnay oo dagaal xabadeed ka soo baxnay oo dagaal siyaasadeed ka soo baxnay, haddii ageele aynu isu soo ururinay imankana go u ridaan oo kala didisaan, dee tamaraynu ku daba orodnaamay naguma jirto. Hamuuraha qaarna waa la sahladaa oo waxa weeyaanay bidaar sibiq bay kugu gashaa weye ilmaada rayaal. Duurka haddaad midh sigaara ku tuurto dee wuu ololaya. Hadallada wixii ma garanaysaa aan dee markaa daruuri ahayn ama dhibaato weyni keenin ama waxa weeyaanay laga arkayo dee wax xeerka baxa aan ahayn. Anigu waxaan odhan lahaa 3 sannadood aynu dulqaadan haddaynu noolaano. Saddexdaas sannadood ka bacdi aniga ayaa wallaahi bilaahi tallaahi karbaashka ugu weyn dabada u qabanaya Cabdiraxmaan. Laakiin dee waa in loo cadaalad falo ninka, waa in loo waxa weeyaanay cadaalad sameeyo, waa inuu waqtigiisa qaato. Meel waxa weeyaan hadday dhaqaalo tahay la burburiyey, hadday ciidan tahay la burburiyey, hadday bulsho tahay waxa weeyaan la kala dilay, si kasta u qoqoban oo arrimaha dibadda iyo arrimaha guduhuba eber yihiin. Walaalayaalow, hadduuba halkaa soo gaadhsiiyey wuu fiican yahay. Dee wixii yar ee duulduul ee ka yimaadana u dulqaata. Haddaydan la baritaari karayna ilmaadeerayaal, dee waa in adeerkiini hala tacaala isagoo hala kufaaka. Dee waxa weeyaanay dadka ha ugu soo horreynana. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Saacidow, soo dhowow. Saacid baa ninkaas warramaysan. Saacidow, ma joogtaa?
Haa, oran ku salaamayaa.
Soo dhowow Saacid.
Sawirro maahe, waa nin galbeedkaasuune.
Haa, galbeedkaasa.
Ha, waa nin Sacad Musaabane.
Haa, soo dhowow madaxweyne hore, soo dhowow.
Waa ku salaamayaa.
Ninka dambe xaygaaba aduunbaa labadiiba ahay, soo dhowow.
Waay, waa ku salaamayaa. Madasha asxaabta saaranna aad baan u salaamayaa. Horta topiga haddii aan abaaro, Cabdiraxmaan waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Garxajis oo keliya madaxweyne maaha, reer Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Waa marka koowaad. Waxa loo dhaariyey waa qaranka. Hadday wiilkiisa noqoto iyo hadday
Su-aal ba ku weydiiyaa.
Ha.
Cabdiraxmaan Ciri iyo Muuse maxay ku kala duwan yihiin? Isku kahay barbar.
Waay, okay, dee Cabdiraxmaanna madaxweynihii, Muusena waa madaxweynihii hore, Cabdiraxmaanna waa madaxweynaha iminka. Marka beelaha xagga beelaha loo soo noqdo
Hab hogaaminta iyo dhaqanka bulshada baan ka hadlayaa, isku kahay barbar dhig.